Farxadda saddexaad oo ahayd in xalay la beegsaday kooxdii khawaariijta ahayd ee maleegeysay in ay demiyaan nuurka yaraay oo degmada u ifay iyo nawaaxigeeda. Falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Marka labaadna ciidamada xoogga iyo ciidamada mujaahidiinta ee deegaanka ka soo jeeda oo makaniye inay sameeyaan goobtooda inay ugu tagaan. Waxay soo martay deegaanadan degmada Ceeldheer iyo Masagawaay iyo Galcad iyo nawaaxigeeda, waxay soo martay marxalad kala gedisan. Marxaladii ugu horreeyey aan soo marnay waxaa ka mid ahayd in lasoo weeraro oo ay difaac ku jiraan. Maanta waxaan taagannahay in loogu tago goobahooda loogu tago. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin ciidamada xoogga iyo ciidamada mujaahidiinta ee deegaanka. Intaas kadib, safarka oo aan halkan u imid wuxuu ahay laba qodob. Qodobkii koowaad, barnaamijkii xasilintii la dhahayay. Marka degmo la xoreeyo, xoreynta degmada kadib waa inay gaartaa adeegyadii bulshada oo ay ka mid yihiin hadday tahay amniga gudaha, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay biyihii iyo korontada. Wax alla waxay ay u baahan tahay degmo u baahan tahay. Wasaarad ahaan, amni ahaan, annaga waxaa noogu aadan inaan barnaamijka xasilinta aan ku lahayn saldhigga degmada. Taliyihii saldhiggina waa ila socdaa, isagii gaadiidkiisa iyo ciidankiisa. Waxaa ku soo xigi doona insha Allah waa saldhiggii nabad sugidda inaan keeno, taliya saldhig inaan keeno iyo ciidankiisa haddii la yihahdo. Waana qorsheheyn labaad aan rab markaan soo booqan doono degmada sida uga saaba inaan keenno oo halkaa ay yimaadaan. Waxaa xigi doona, maadaama la helay saldhiggii iyo ciidankii iyo taliyihii, waa in la helaa maxkamaddii, garsoorkii haddii la yirahdo insha Allah. Garsoorkiina waa la heli doonaa, barnaamijkiisa meel fiican u maraa, waa ka warqabaad waa la yirahdo. Iyadana insha Allah garsoorkiioo socdo oo la rabo markii amniga gudaha ay ka shaqeeyaan, ciddii la tuhunsan yahay iyo ciddii wax lagu soo eedeeyey, ciddii kale saar lahayd. Haddii la xiro ninka eedeysana, haddii la xiro oo goob lagu xiro la helo, waa inuusan xirnaanin si sharciga uu qabo 40 saacadood. Haddaan la helin xalaaleyn wax la yihahdo, waa in garsoorka uu kala saaraa. Hadda saan ognahay, wax alla wixii la keeno oo la qabto waa la gudbiyaa, oo degmadii ma lahan garsoor, ma lahan, oo saldhiggii waa ogtahay markaan aan rabn inaan dhisno oo aan qalabkii iyo barnaamijkii iyo shaqaalihii wixii la keenay iyo barnaamijkii ay socon weyse. Hadda insha Allah saldhiggii oo weyn oo cusub oo noo qurux badan iyo dadkii ku shaqeyn lahay oo taliyihii ugu horreeyo, ciidanka ugu horreeyo ayaan isku helnay. Aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ka socoto wasaaradda waxbarashada federaalka iyo midda Galmudug, soo dhowaada. Waa ku mahadsan tihiin in halkan timaadaan. Waa deegaankiinii, waa dadkiinii, inaad u shaqeysaan wixii aad Ilaahay idin abuuray ka mid tahay qof walbo inuu u shaqeeyo dadkiisa u shaqeeyo. Waa ku mahadsantihiin leenahay. Dhammaan maamulka degmada waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Inta maqanna waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo kuwa gudaha joogo oo deegaanadan ka soo jeedo iyo kuwa dibadda joogo. Degmada Ceeldheer waxay ka mid tahay degmooyinka ugu facaa weyn. 1964-tii degmo noqotay. 64-tii waa dareemi kartaa xilligaas degmo ahayd, maanta uma muuqato. Waxaa sababay waxaa kow uga ah nimanka khawaariijta ahayd oo ku fadhiisteen. Waxaan rabnaa in ay kabato, in ay degmooyinka kale gaarto, inay degmooyin kale ay ka horeyso. Taas waxaan baaqaas waxaan rabaa inaan u diro dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda jooga oo deegaankan ka soo jeedo. Baaqayga laba aan rabo inaan diro waxay tahay, degmadii Galcad iyo nawaaxeedina waa maqan tahay, gacanta cadowgay ku jirtaa. Waa in sida u dhaqsiyaha badan iyadana ay gacanta usoo gashaa. Marka intaas xoreyno, waxaa hadafkeena uu yahay inaan sii soconno oo degmooyin badan naga maqan, sida Galhareeri oo kale, sida maxaa Ceelbuur oo kale. Hadda Galmudug waxaa ka maqan waa saddexdaas degmo. Insha Allah dal yirahdo, iyadana waxaan rabnaa inta ka dhiman sanadkan in ay Galmudug laga waayo khawaariij. Waa hadafka u yaalla wasaaradda, waa hadafka u yaalla dowladda federaalka, waa hadafka u yaalla madaxweynaha jamhuuriyadda. Maalinta uu yimid ku baaqay madaxweyne Sheekh in ay khawaariijta waddankan laga dhammaystiro. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir Dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.